Hogaamiyaasha dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa sheegay inaan weli laga rajo beelin fursado diblomaasiyadeed oo lagu doonayo ama lagu xalinayo xiisadda Ukraine ka taagan, waxaana ay ka digeen xaaladdu sii cakaranto. Madaxweyne Joe Biden iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Boris Johnson oo 40 daqiiqo telefoon ku wada hadlayay waxay isla afgarteen inuu weli jiro door xiisadaasi lagu damin karo, balse Ruushka haddii uu dagaal qaado Ukraine ku qaado, waxay sheegeen inuu cawaaqib xumo kala kulmi doono. Isha xiisadda ayaa ah dalabka ugu weyn ee Ruushka ee ku aadan inaanay Ukraine weligeed ku biiri karin gaashaanbuurta NATO, balse dalalka reer galbeedka ayaa diidan arrintaasi, iyagoo ku doodaya in isbahaysigu leeyahay siyaasad soo dhoweynaysa xubno cusub.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.